Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay waxaan u rajeynaa dambi dhaaf iyo caafimaad. Intii Ilaahay caafimaad siina waxaa la Allah u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu noo u naxariisto, qabriyadana u waasiciyo, riyaadum Riyaad aljanna uu uga dhigo, annagana uusa gadaashoodana fidnaynin. Waa la wada dhimanayaa, xilli walbana waa la socdaa. Qof walbaahuna timeka ee Ilaahay ugu talagala ma dhaafayo, balse qof walbaa wuxuu ku baxayaa wixii uu maaragtay Ilaahay ugu taga inuu ku baxo. Allah u naxariisto. Ogtihiin geeri xanuun badan ayaa soo martay caalamka islaamka oo dhan shalay ilaa habeen hore. Allah u naxariisto. Maalin kasta waxa waaye geeridu tii hore midaan ahayn waxaa moodaa inay maalinba maalin kasta way cusub tahay iyada, maalin kastana tii hore way ka xanuun badan tahay. Dadka noocaana markay dhintaanna yacni aaday uga sii xanuun badan tahay. Maalin kasta waa la dhintaa, saacad walbaa la dhintaa, daqiiqad walbaa la dhintaa, laakiin dadkan kale markay dhintaan waxaa dareemeysaa yacni xanuun xanuun ayaa dareemeysaa. Qof islaamka dhexdiisa awood ku leh, Ilaaha awood lehe, intaa cimrigiisa yacni u shaqeynayay inuu Yuhuudda iyo gaalada maaragtay ka difaaca dhulkiisa, dhibaato fara badan. Ninkan aad arkaysaan ee la dilay habeen hore la dilay ama shala subax la dilay, soonkii waxaa la dilay saddex wiiluu asaga dhalay iyo laba ay sii dhaleen, shantaas waa la dilay soonkii markuu dhammaa rabay. Saddex wiil oo asaga dhalay iyo laba ay dhaleen ayaa hal meel bam lagula dhuftay. 2 isbuuc ka hor walaashiis iyo faamiligeedii ayaa dhulka lala wada jaray. Yacni subxaan Allah, waa la ugaarsanayay weligiisba waa la ugaarsanayay. Marka dee laakiin wuxuu ahaa qof laxdo walba iyo daqiiqad walba u taagan inuu ku shahiido oo u dhinto asagoo dalkiisa iyo diintiisa difaacanaya. Ilaahayna shahaadaha siiyee, waa u aqbalo, waa shahiiday. Maasha Allah. Wiilii gabar asaga dhalay ayaa qof walba ahu yacni meeshuu joog ka hadlo. Waxay dhaheen, gabadhu waxay tiri aabbahay intaasoo sano ayuu raadinaya inuu shahiido, waana uu shahiiday. Wiilkuna wuxuu yidhi aabbahay dhiiggiisu kama qiimo badna saqiirada lagu leynayo meeshan oo maalin kasta la dilaayo. Maasha Allah. Isaga ruuxaadiis markii wiilashiisu dhinteen wuxuu dhahay wiilashayda dhiigoodu kama qiimo badna dadkan la leynayo masaakiinta ee hala duugo. Allahu akbar. Yacni qofkaas kale markuu dhinto wallahi wax kalaa dareemaysa. Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana watacaala qabrigiisa ha u waasiciyo, Ilaahayna ha ka dulqaado dhibaatada iyo gumaysiga iyo rafaadka. Kolley dad maba ka harin dhaaxaaye. Ilaahay nasrigiisu waxa waaye meelna uma jiro, laakiin waxbaa dad baa lagu fiirinayaa. Islaamkaas, masaakiintaas, ilmahaas iyo dumarkaas iyo dadka la leynaayo, Ilaahay qofna ma dulmiyo, laakiin dee dadaa lagu fiirinayaa oo islaamkii oo meel kasta jooga oo awood le maanta oo cidna wax u qabanin. Waa las imtixaan, waa imtixaan waaye maahan. Ilaahay daqiiqado gudahooda kuma qaadanayso inuu reer Falastiin ka dulqaado wax ahaaya. Soo dhawaada. Marka waxaan noo wadaa haddii Alla idmo qiso. Qisada aan noo wado waa kiliib aada u cajiib ah. Kiliibka markaan dhegeysanayay waxaa igu soo dhacay markaan idin dhihi jiray dadka qofka kuugu dhow ayaa kuugu daran kuuguna xanuun badan. Dadka kan kuugu dhow, ehelnimo hadday tahay ama qaraabnimo hadday tahay iyo hadday waxqabad tahay, intaba kuugu dhow ayaa kuugu xanuun badan. Qisadan waxaa ka sheekay doona Sheekh Riimi hadduu Alla idmo. Kiliibka in yaraan kasoo qaatay muhiimadda inta ay tahay. Waa gabar. Gabadhan waxay tiri anagoo yaryar ayaa aabaheen dhintay, hooyadeen baa nala soo halgantay, hooyaday aniga waxay soo bartay beero iyo waxaan lahayn naloo gaday, juhdi fara badana laygu baxshay, dugsigii dhexe, dugsigii sare ilaa jaamacad waxaa laygu bixiyey beerihii aan lahayn oo la ii gaday aniga. Intaasna waxay ahayd dadaalku inaan anigu berri ciddaan wax u qabto markaan aniga wax lay baro. Maalintan waxbarashadii dhameeyey waxaan ku fikirayay ilmaha iga yaryar maadaama aniga wax lay baray in anigu wax baro. Hooyaday macaan oo intaas Dhar cid u dhaq, cid usoo hagaaji, guriga cid usoo xaaq, inta kasoo waxeey, beerta margad, saas igu soo waxbartana inaan fadhiisiiyo, inaan guri u dhiso. Guri dee afka wadaagaa inaan sar dhistaa maahan, ma qasab maahan. Haddaad laba qoloo carshaana dhisato adigu aa iska leedahay, wax ka fiican ma laha. Haddaad laba qoloo jiingada taagato adigu aa leedahay oo cid kugu haysta la arag, Ilaaha ku suganaysaa. Waxaan ku talagalay hooyaday inaan fadhiisiyo oo meel guri u dhiso, walaalaheen aan waxbaro. Alxamdulilah, Ilahay waa iigeliyay shaqadii. Markaan bilaabay, mushaarkii ugu horreeyay oon soo qaato, waxay tiri waxaan u keenay hooyo. Waxaan idhi qur-aan hanala saaro si Ilaahay iigu hirgeliyo waxa aan rabo inaan qabto iyo shaqadeeda intaba. Qur-aanaa nala saaray, alxamdulilah. Shaqadeedii shaqo fiican oo mushaar hay ah ayaan ka shaqaynayay. 6 bilood markaan shaqaynayay, inta marka aana 6daas bilood gaarin ayaan gabar adeerkay dhalay. Shalay markii aabahee dhintana adeeryaasheen waana dayriyeen ayay tiri. Adeeryaasheen waana dayriyeen, hooyadeen baan ka dhiman weynay. Saddex cunug annakoo ah, hooyaday saddex inay tiriyaan jeclahay mise saddex gabdhood iyo wiilay tiri. Hooyaday waxay tiri nin ma aysan guursan, meel kale kuma ay mashquulin, ilmaheeda inay korsato, dabcan gabdhay u badnaayeene, inay ilmaheeda korsato lagu nacay ayay maarata focus ka saartay. Adeeryaasheen wayna dayriyeen. Markaan shaqada bilaabayay, adeeryaashay mid kamida gabar uu dhalay ayaan shaqada anigu aan ka shaqeeyo qayb kamida oo qof ka bannaan yahay ayaan gabadhaas adeerkay dhalay aan geeyey. Hooyaday marka waxay igu dhahday bay tiri, gabadhan waxaa dhalay ninkii rabay inaan annaga dhimanno oo annaga aanaan meelba aanaan gaarin, naftu ee naga dhacda gaajo daraaddeed ayaa dhalee, maa iska daysid, waxay kugu noqonaysaa dhibaada ogeyn, waxay hunguriyey doontaa shaqadaada, maadaama aan ka shaqeynayo shaqo maasha Allah ah oo teeda ka lacag badan. Maya erigta hooyo, shaqada graduation isku siiyaa, gabadhan waa in adeertay, waxaan rabaa sida anigu aan reerkay u garab qaban in reerkeedu garab qabato. Hadda aanay garab qabanin qof kal garab qabana ma jiro. Waxaas iska dhaadhiciyay tiri. 6 bilood markaan shaqeynayay waanba shaqadii wadi waayeyba. Intaas ka badan waxaan rabaa inaan ka dhageysano shiiqa hadduu Alla idmo. Marka waxaad ogaanaysaa qofka dadka kuugu dhow waa dadka dadka kuugu xun markii xaasid iyo cadow la dhaho. Weliba qofka aad wax u qabato ama aad soo dhaweysato, adiga gacalada iyo aad u hayso kuuma hayo, kuuma hayo. Marka aan dhegeysano insha Allah.
U gaday waana u dhisay. Gabdhihiina waxbarashadooda aad bay u wanaagsan tahay, keed fiicanna waan haysanaa, nolosheena aad bay u wanaagsan tahay. Dad badanoo xitaa markii hore na xumeeyeen, markuu aabahayga uu dhintay, markii aabaheen uu dhintay, dad badan oo na xumeeyeen xitaa oo ka mid yahay, yacni ay ka mid yihiin adeeradayda, xitaa gacanta ayaan ku qabtay bay tiri. Falilaahi alxamd, waxba ugama xumi, Ilaahay waaba ii gargaaray bay tiri. Bes heerdan waxaan gaaray 3 bilood fasax leen qaadanaya, marna waa tagaya, marna waa qaadanaya, marna fasaxaan qaadanaya, marna waa tagaya. Markii dambe waxaanba gaaraybo inaan fasaxiibo aan haddana aan qaadan waayabo, meeshiina ma tagaay, fasaxna ma qaadanayo. Markaasna waxay ka bilaabatay bay tiri sheekada gabar adeerkay uu dhalay, ayadana wax soo baratay, aan shaqo meeshii aan ka shaqaynaya shaqo uga qalqaaliyey, lacag fiican way iska qaadanaysay, balse hunguri wuxuu ka galay booska aniga aan joogo ayaa hunguri uu ka galay. Aniga ma ogeyn, laakiin hooyaday ayaa ii sheegtay. Waxay dhehaysay gabadhaasi ninkii saas ahay ayaa dhalay, aad og tahay, oo nolosheenaba ii sheeg adiga diidana oo inaan dhidhimana rabay, gabadhaasi hasku soo dhaweynayn, booskaaday kaa hunguriyeynaysaa. Markaasaa waxay dhehaysay hooyo, shaqadan yaa qowmiyaa la isku siiyaa, maadaama gabar adeerkay uu dhalay yaa aabbahay qofay isku abtirsanayaan, maadaama ay ii soo dhowaatay waan is ii sheeg adiga gaashaamanaynaa, waan isgaashaanbuursanaynaa, waan issaacidaynaa, waan iskaalmaysanaynaa, familkeena waxbaan u qabanaynaa, ii sheeg adiga ayaan dhihi jiray bay tiri. Hooyo iska dhaaf warkaasaan dhihi jiray. Warkii hooyaday ay sheegaysay waa uu soo baxay. Maalinkii gabadhan shaqada meesha aan uga qalqaaliyay amaba ay uga heshay ayay igu bilaabatay bay tiri. Caajiskaas ayaa igu bilowday, wixii aan wadabo fasaxii ayaan qaadan waayey. Anigay ila soo xiriirtay shaqadii 6dii bilood kaleente waxay ku dhammaysatay caajiskaas iyo waxyaabahaas. Markii dambe waxaa la yidhi adiga qof shaqaysanaya ma tihid, waxbaa kuu ururay, yacni waad kibirtay. Soomaalidu markii lacag ay xoogo ay helaanna way kibraan, khalaas. Waxaa la yidhi adiga ruqsaa tahay, yacni waa lagu casilay. Bas waa niyo jabay bay tiri, gurigaan isaga soo ururay. Awal waa cibaadaysan jiray, cibaadadii ayaaba iga hor timid. Gabadhii saas inay ii gashayna waan dareensanahay bay tiri. Habeen kasta waxaan ku inay gabadha saas ii gashay waxaan ku caddaynayaa bay tiri, habeen kasto riyo ayay iigu imaadaa. Haddayna cawada ii imaaneen habeen kale ayay ii imaanaysaa. Way i qanjaruufataa bay tiri, way i qanjaruufane, dabada iga qanjaruufane, keliyaha iga qanjaruufane, cajarada amaba boodyaha ayay iga qanjaruufane. Markaan soo tooso ay dhahday, subaxdii markaan soo tooso meelihii ay iga qanjaruufatay anigoo xanuun ka dareemayo ayaan soo toosaa bay tiri. Tusaale ahaan calaamad kuma taasho, laakiin way xanuunaysaa. Qof la qanjaruuftay xanuunka uu dareemayey anigoo dareemayo ayaan soo toosaa bay tiri. Markaas waxaan dareemay in gabadhaasi ay ii sheeg adiga wax ay ii samaysay ayaan garowsaday bay tiri. Booskeygii ayad ayaa lagu wareejiyey, booskeediina gabar walaasheeda ah ayay keensatay. Aniga markaan joogay baabuur ma gadanin bay tiri, iyada baabuuray gadatay, gaari cad ayay gadatay bay tiri. Markaasay waxay gadatay bay tiri dahab oo ma garanaysaa jijin ah ayay gadataa. Markaasay baabuurka markay wadayso ayay ma garanaysaa ay ku faantaa bay tiri. Anigana dahab ma gadanin, baabuur ama gaarina ma gadanin, gaari raaxa ayaan ka hadlaya, baabuur waaweynka u malaynina. Laakiinse waxay tiri hooyaday ayaan meel fadhiisiyey, gabdhihii walaalaheeda ahaana ii sheeg adiga waxbarashadooda meel ayaan saaray, hooyadayna guriga dukaan ayaan uga furay, iska shaqaysataa bay tiri. Ayada ayaa hadeertaanba lagu nool yahay, aniga sariirta ayaan ku ururay bay tiri. TV aan daawadaa duhur ayadoo la adimayo, masaajid ayaa noo dhow kulaa, ayadoo la adimayo duhur ayaan TV iska daawadaa. Awalkii hore adimka waa ixtiraami jiray, waa damin jiray, amaba markaan howl aan hayo waa joojin jiray. Adimkii uma aabayeelayo, aqinkii la joogo waa iska joogaa. Duhur 8 saac ayaan tukadaa bay tiri, marmarna casirka ayaan ku daraa. Xaaladda waxay meeshaas ay marayso ee saas ay ahaatabo, gabadhii ani ila soo xiriirtay. Dabcan riyooyinkan xataa hadda ay arkayso way ila wadaagtay, waan u sheegay in gabadhaas xasad, yani xasad ay ku tahay ee iska ilaaliso. Laakiin kama dambays barnaamijkii ayaan u sheegay. Waxaan dhahay sagaalka shay sameey, muddana wad. Caagadda haddii ay kaa dhammaato oo saliidda ku jirtay waaye, waa saliiddii saytuunka ahaa iyo xabad soodadii kistiraad lagu daray, lagu akhriyey suuratulbaqara, ee lagu akhriyey suuratulfaatixa, suuratulbaqara, aayatulkursi, suurat lam yakun, suurat liilaafi Quraysh, qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, iyo asmaa'ada 99-ka hal jeer ha lagu tufay iyo tahliishii ayay isticmaashaa. Saliidda habeenkii hamaray marsataa, biyahana 3 waqti ayay isticmaashaa. Gabadhii waxay dhahday waa hurdi jiray, saan u hurdaayay waa daalay bay tiri, dhinacyada taa waan ka daalay, meel ma aadi, ani dhan waa isbedelay, jilbihii ayaa i xanuunayay, lugihii ayaan ka babararay, guriga ayaan kusoo ururay. Marka barnaamijkaas aan u sheegay ay marsanayso, ay isticmaalayso, adiga markay waday 21 casho waxay dareentay sariirteeda iyadoo jiifto, barkintii ay barkan tahay ayaa barkintii waxay ka dareentay wax cuncunayo oo kale, yacni wax markii oo mathalan barkinta wax kuugu jiraan oo kale, sida yacni jiifka ma dareemaysid oo xoogo waxaad dareemaysaa cariiri cariiri ayaad dareemaysaa, barkintii ayaa inay wax ku jiraan ayaan dareemayaa bay tiri. Xaadadeedu way istaagtay tiri, waxaan markiiba igu borogaraamaysmay inuu mas uu ii galay ayaan isku borogaraameyey bay tiri. Waan soo booday. Marka waxay tiri waxaan soo qaaday iskooba ayaan soo qaatay bay tiri, barkintii ayaan jug jug ku siiyey, yacni lacalla haddii mas uu yahay ama jiir hadduu yahay dooli, si ay wixii uga baxaan, waxba ma ka baxooyinay tiri. Markii dambe waa taabtay, inaysan wax ku jirin ayaan dareemay, oo wax nool inaysan ku jirin ayaan dareemay.
Waa tataabtay, waa tataabtay. Markaasbo barkintan intaas muddadii aan ku seexanayaybo Xirsi ayaaba ku jirabo. Markaan xirsigii arkay waa naxay bay tiri. Hooyaday ayaan u wacay, hooyo kaale arag. Xirsigii soo fiirisay, barkinta foodaraha ma ahee, isbuunyada isheeg adiga suufka dhexdiisa ayay ku jirtaa. Weligeed ma ay dareemi jirin. Markii isheeg adiga wasfadan ani aan u sheegay markii ay isticmaashay ayay dareentay, wixii kor ayay u soo baxeen, way soo fuureen, ilaa meel Rabbi wax ka wada weeyaan. Khalaas, hooyadii way aragtay, waa la jeexay wixii, waa la soo bixiyey. Hooyaday waxay tiri waa dareemay tiri gabadheydii in oo si laguu galay, laakiin caddayn ma haysin. Caddaynta hadeertan ayay soo baxday. Ilaahay ayaa waxaan ka weyn bay tiri. Wixii ii sheeg adiga hooyaday waxay ku samaysay wixii markaas xirsigii meesha laga soo bixiyey waa la gubay bay tiri, way gubtay bay tiri. Anigoo markaas hooy ka cabsanayo, hooyay ku dhibaato gelinin waxaan, hooy iska tur, hooy gacantaada ku qabanin. Hooyaday ma jixin jixday dhahday, waa naag geesiyad ah. Xirsigii way gubtay, anoo u jeedo ayay gubtay bay tiri. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxaanba damcay, maalinkaas wixii ka dambeeyey xirsiga markii la gubay, telefoon inaan diro dadkii aan la shaqayn jiray, telefoon inaan u diro ayaan go'aansaday bay tiri. Wixii dhacay ma ogi gadaashayda. Telefoonka ugu horreeyey aan diray, gabar saaxiibadeedaan telefoon aan u diray, waxay ii sheegtay, walaalay macaaney miya ahaa gabadhii walaashaada ahayd dadkii dhanay isku dirtay, rufyaanaday noqotay, waa la casilay, iyadii walaasheedaba waa laysla tuuray baa layidhi. Gabadhii heblaaye ahayd waagii ay meeshan ka shaqaynaysay arrinkeena wuu fiicnaa, xafiiska iyo qaabka yani isku xirka hay'adaha qaabka laisugu xiraayo aad bay u wanaagsaneyd. Gabadhan siday inoogu timidbo rufiyaannimo iyo hadal ayaan ka bixi la'nahay. Sidaas daraaddeeda marka waxay dhaheen waa in gabadhii la soo celiyaa. Waa maalinkii la gubay, maalin labaadeedii ee la xiriirtay saas ayaa la yidhi. Ayadoo loo soo socdo ayayba ayada wacday ee ka hor tagtay. Markii dambe waa lagu soo xiriiri doonaa la yidhi. Maalinkii saddexaad gurigaa loogu yimid, waxaa la yidhi walaalay macaanay shaqadii saas waaye, ii sheeg waxbaa qaldanaay, ii sheeg okay waaye, naga raali ahaw, muddadii adiga aad maqaneedna shaqa la'aanta adiga aad ahaydna lacagteedii waa taasaa, shaqadaada ku soo laabo.
Anaa waxaan shaqadaydii aaday bay firfircooni dareemaya, nashaad dareemaya. Waa markii la soo bixiyey balaayadii meesha loo geliyey. Wardadii how, in la isxijaabo oo adkaarta la akhristo oo qur-aanka la akhristo, Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteena, Rabbi hana waafajiyo. Dad ma jiro maanta qofka aa is leedahay maanta aduu gacan qabo oo maaragta waxa istaro, waa dadka dadka ugu daran, ugu xaasidsan, dhibaato inta kuu geystaan dhulka ku seexin kara. Qof firfircoon lama arki karo. Qof wax qabsanaya maanta caafimaad ma helaya haddii la arko. Haddii aadan wax qabsanayna waxaa lagu leeyahay waxaa tahay wax qabsayn, waxaa tahay mashaqeyste, meel aad ku badbaadayso lama arko. Laakiin haddaa afkaaga iyo aadinkaaga dadka ka reebato, howshaada waxaaga adiga aad si kartila u wadatana, dadaa intaas ka dhimanaya oo balaayo kuu aasaaya, sife ay noloshkaaga ridaan, sife ay isdhahaan ayagu aad kala wareegtaan. Bal fiiri gabadhii dhibkan dhan geysatay, shaqada iyadaa lagu wareejiyey, booskeeda walaasheeday ku bedelatay, maxay u shaqaysan weyse? Markaan markasta idin leeyahay gosreed ha qodin, haddaa qodana ha dheereenin, ku dhici doontidaa ma ogide. Adiga haddaa qof dhib u geysato, ma waxay kula tina ku raaxaysanayso? Waa maya. Balaaya unbaa lagaa soo saarayaa mushkiladii dhibka aad gashay, markaasaa shaqadaada isku aqoonsanaysa adiga. Gabadhaas ismaysa lahayn dad isku dir, ismaysa lahayn shaqadaada halagu aad isku aqoonsan, waxay islahayd aad wax cuntid oo aad shaqo fiican heshid oo gabadhan boosa ka saaro, laakiin way la go'day. Marka walaalahayga qaaliga, waa arrin aada iyo aada maaragtay u adag. Hadduu Allid waxaa noo soo wadaa laba keliib. Mid kamid wuxuu kugu dhiirigelinayaa dikri ama oraah aada u sahlan, hal xab markaad hal mar ku dhawaaqdo qasri jannada lagaaga dhisayo oo cajiib ah, aan dhib badnayn. Sikinka ah saa ugu dhawaaqdana Ilaahay uu jannada kaaga dhisayo guri. Iyo mid kale oo ah nin ganacsado ah, xoolo haysta, dukaamihii baqaaro waaweyn leh, haddana sacaado iyo farxad waayey salaad la-aan daraaddeeda. Waxaad ogaataa qofka markuu salaad la-aan yahay, maalka adduunka haddii loo keeno.
Farxad ma keeno, deganaan ma keeno. Meesha deganaanta, farxadda iyo sacaadada laga hela waa Ilaahay awaamirtiisa oo la oofiyo, waa waajibaadka Ilaahay ku saara oo la ilaaliyo. Labadaas qasaar nagu soo xigtkan insha Allah hadduu Alla idmo. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.